Iyo dhammaan shaqaalaha iyo saxaafadda. Intaa kadib, anigoo ku hadlaya magaca guddida joogtada oo guddoomiyaheeda iyo ku-xigeenkeediiba maqan yahay, oo aanan ka ahayn anigu guddoomiye iyo ku-xigeen midna aanan ka ahayn, waxaa la ii sii igmaday inaan ka akhriyo warbixintii guddida joogtada ee u dhaxaysay kalfadhigii 74aad iyo kan iminka aynu fadhino ee 75aad. Sida ku cad xeer hoosaadka Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, qodobka lixaad, guddida joogtada iyadoo gudanaysa howlaheeda shaqo waxa ay kormeer ugu baxeen muddadii labadaa kalfadhi u dhaxaysay gobollada bariga iyo gobollada galbeedka, taasoo ay u baxeen wacyigelin ku saabsan xaaladdii doorashada isku sidkanayd ee golaha baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa ku mahadleh inoo qabtay doorashada xoogga leh ee aynaan hore u soo gelin nooceeda oo kale. Guul baynu ka soo gaadhnay. Guddida joogtadu waxay la kulantay markii ay gobollada galbeedka u baxeen badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Tiimbaro. Waxa kale oo ay la kulmeen guddida nabadgelyada ee heer gobol. Waxa kale oo ay la kulmeen degmada Dila dadweynaheeda. Intaa waxay ka qaadanayeen sii iyagana siinayeen warbixin xagga golaha ka socota iyo warbixin xagga gobolka ka socota. Dhammaan waxay ku wacyigelinayeen in la adkeeyo nabadgelyada, in la adkeeyo doorashada siday u qabsoomi lahayd. Waxay isla soo qaateen inay ammaanku sugan yahay gobolka Awdal guud ahaanba, sida ay guddida u sheegeen guddida nabadgelyadu. Waxaanay u ballan qaadeen inaan wax laga baqa halkaa jirin ee ay 100% xaaladaasi tahay. Kadib guddida joogtada uu ka yimid isagoo badhasaabku la socda, waxay meel fagaara ah kala hadleen dadweynaha degmada Dila. Sidii iyo si lamiday u sheegeen, wacyigelin fagaara ah bay kala hadleen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadka deegaanka ku noolina wuxuu ka qaatay wixii war ahaa ee ay guddidu siday, waanay u ballan qaadeen inay nabadgelyada ku codaynayaan. Isla mar ahaantaa guddida joogtadu waxa uu wafdi labaad u diray gobolka Sanaag. Waxay la kulmeen badhasaabka gobolka Sanaag. Waxaa kaloo la kulmeen guddida nabadgelyada ee heer gobol. Waxay warbixin ka dhagaysteen dhammaan mas'uuliyiinta qaranka gobolka Sanaag joogta, taasoo ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo nabadgelyada. Intii loogu talagalay iyo intii ay karayeenba guddida joogtadu way gaadhsiiyeen wacyigelin ku habboon. Maamulka gobolkuna wuxuu sheegay inay arrintan diyaar u yihiin sida ay uga wada dhalin lahaayeen, qarankuna u gaari lahaa waxa uu hiigsanayo oo ah doorasho xor iyo xalaal ah oo inoo dhacda. Waan haynaa natiijadeedii, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Guddida joogtadu waxa kale oo ay soo mareen gobolka Togdheer, magaalada Burco, waxaanay kula kulmeen badhasaabka gobolka iyo guddida nabadgelyada, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qaranka. Sidaa si la mid ah waxay siiyeen wacyigelintii halkan laga sii amray ee laga sii faray, fariintii ay sideen ayay gaadhsiiyeen. Sidoo kale iyaguna waxay u sheegeen inuu gobolka Togdheer la mid yahay gobollada kale Somaliland, diyaarna u yihiin inay howlaha sida qaranku soo amray ay u wada fulin doonaan insha Allahu tacaala. Xaaladda nabadgelyo gobolkuna ay fiican tahay. Intaa kadib guddidu markii uu ka soo noqday kormeerka gobollada, waxaa dhacay bisha 30-keedii Juulaay roobab xoogne xooggan oo ka da'ay dhammaan Somaliland dalkeeda. Roobabkaas waxay keeneen khasaarooyin, gaar ahaan magaalada Hargeysa dooxeeda oo fatahay, dad badanna qaaday. Guddidu waxay kormeer ugu baxeen soona indheindheeyeen dadkii ay daadadka iyo roobabkaasi waxyeeleeyeen. Waxay ugu tageen guryihii iyo goobihii ay degganaayeen iyo dhulkii ay wax ka qaadeen. Waxay soo arkeen guddida dadkaas oo uu ka qaaday guryihii ay degganaayeen oo Afar saddex meelood ayay guddidu soo mareen. Halkaana waxay ku soo arkeen khasaare baaxad badan leh, iyagoo aanay jirin wax laakiin dhimasho ah. Intaa kadib guddidu waxay baaq gargaar ah u direen sidii dadkaasi loola soo gaari lahaa waxay cunaan iyo waxay huwadaan iyo huwa ay ka galaan dhaxanta iyo cadceeddaba. Xukuumadda way ugu baaqeen qaybaha bulshada kala duwan sida ganacsatada,